Wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulankoodii khamiislaha ahaa ayaa waxa ay uga hadleen dagaalkii ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo lacago been abuur ah oo dhowaan soo galay qeybo ka mid ah suuqyada dalka Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada uu shir gudoominayay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa ugu horeyn waxa ay tacsuu direen dadkii ku geeriyooday eheladooda, halka kuwa dhaawacana u rajiyey caafimaad deg deg ah, iyagoo ka soo saaray go'aan ka kooban afar qodob. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Axmed Caato, oo la hadlay warbaahinta qaranka kulankaasi kadib, ayaa akhriyey qodobada uu ka kooban yahay go'aanka ay ka soo saareen golaha wasiirada dagaalka ka dhacay degmada Cabudwaaq.
Kow, xukuumadda Soomaaliya waxa ay garab taagan tahay maamulka Galmudug, waxayna kala shaqaynaysaa xasilinta gobolladaas, mana oggola dowladda Soomaaliya xoogag hubaysan oo aan ahayn kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Labo, xukuumadda Soomaaliya waxa ay ka xun tahay, cambaaraynaysaana, waxayna u tacsiyanaysaa dadkii ay wax ka soo gaareen dagaalkii ka dhacay magaaladaas Cabuudwaaq.
Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan la mid ah kan ay ka soo saareen dagaalka Cabudwaaq waxa ay ka soo saareen lacagaha been abuurka oo qaybo ka mid ah suuqyada dalka Soomaaliya soo galay, sida uu mar kale akhrinayo go'aankaasi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya.
Go'aanka labaad oo maanta lagu gaaray golaha wasiirada wuxuu ahaa sida tan: Kow, xukuumadda Soomaaliya waxay qiraysaa inay sharci darro tahay lacagaha been abuurka ah in lagu sameeyo dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisaba. Labo, waxayna cambaaraynaysaa cid kasta iyo maamul kasta oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku lug yeesha lacagahaas been abuurka ah. Saddex, bangiga dhexe, hanti dhowrka, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda ka shaqeeya waxay dadaal ugu jiraan sidii ay ku samayn lahaayeen shilin Soomaali cusub oo la aqoonsan yahay, waafaqsanna sharciga dalka iyo midka caalamka oo lasoo saari doono. Afar, waxaa xukuumadda ay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaysaa inay ka foojignaadaan iskana ilaaliyaan lacagahaas been abuurka ah ee cusub, ama ha laga keeno dalka dibaddiisa ama ha lagu sameeyo dalka gudihiisa. Amaasantiin.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe ay kula dagaalamayso lacaga been abuur ah oo lagu arkay qaybo ka mid ah suuqyada Soomaaliya, si looga hortago sixir barar iyo dhaqaalo xumo ku yimaada waddankeenna. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka, magaalada Muqdisho.